Wacalaykum
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sukeene Cusmaan, soo dhaweynaade.
Waa dhawaa inaad fiicantihiin.
Waa wacanahay, maxaa haysaa?
Maasha Allah, walaa aad iyo aad baan fiicanahay, dhammaantiin waan salaamayaa.
Fanaanadii weyneedoo shuraha meesha noo shactaranaysa, shinjigaygu waa dir.
Waxaa laga yaabaa
Niyo Hargeysaan joogaa, xagaan kugu imaadaa sagala in adeer?
Iri ina adeer, anaa ku ballaminaye, lambarkaaga hoos iga soo qoro. Xafladda Surre inaa inta ku qaban doonaan u malaynaa, qayb Hargeysaa ku qaban doono oo saa loogu Saa Surre iyo Somaliland, Surre iyo Somaliland lama kala agmara, dhiigga dheecaanka saas.
Wale. In adeer noogu Maasha Allah.
Awooweena noogu duceeyey inaa iscishaan ma cilo.
Wuxuu usoo jawaabin, ka aamus.
Soo dhawow, soo dhawow.
Sagalay, sagalay, ina adeer waxaan ku dhahay boqoradeena tahay, Fanaanadeena tahay.
Sharaf badanay, waan dhowahay in adeer. Xaaladda ka horreeya caafimaad.
Mar dambe naag uma soo jawaabi kartid.
Waan wacanahay. Sukayna aan siino, sukayna aan siino. Surra power soo qora, dir power soo qora. Naagta
Suura power soo qora, dir power hala soo qoro.
Meesha dhan saa soo
Anigu waxa ay naagaarsana sagal Soomaali kama kaftamo.
In adeer qalbiyey, marka laga tago in adeer, marka sir laga tago, walaahi aad baan ku jeclay saaxiib. Dar Ilaahay baan ku jeclahay, umaadanimaa ku jeclahay, tolnimaa ku jeclahay. Waxaan ku leeyahay cadowgaaga hoos in adeer cagta hoosteeda Allaha geliyo, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay hajabin oo licin yaa cadowgaaga cagta hoosteeda in adeer.
Maasha Maasha Allah. Anigana waxaa ballan idinka qaadayaa inaad noqdo gabadha keliya ku faantaan, gabadha sumcadiina ilaalisa, gabadha magaciina ilaalisa, gabar direed inaan ahay oo madaxa aana saas maalinna aanan inaan geeriyoodo mooye aanan hoos u geysan doonin inaan noqon doono insha Allah. Gabar kasta oo magaca direed wadatana bartaasa iiga taala.
Maxaaga Allah noo raajiyo.
Anaa idin
Marka horeba gabadh adagaa tahay oo geesiyada, ma fahantay, oo boqolada waa, ma garatay in adeer qaali, Allah ku sharfo in adeer.
Socdi aqooninaa ku aqaanay ku daawan jiray wallah.
Kool kale noo saara marka, kool kale noo saara. Intaasoo hablood oo diraho meesha iskugu timid oo boqortooya, waxaan ku dhahay.
Arrimaheena aan ka
Haysatana kool kale noo saara.
Arrimaheena aan ka sheekaysana, isbarta. Qolka waa qol.
Haa, kool kale noo saara.
Qol weyne direed weeye, ha u biqinina qolkan. Qolkan Sagal baa idinka xigta. Naag 48 sac loo qabto meeshan ma taagna. Raaxaysta, arrimihiina ka sheekaysta. Gabdhaheenu aanu isbaranno, gabar kasta oo reerka ah ha soo korto, ma fahmaysaan? Waxaa naga daayay cayayaankan aan labada cisho waxaan ku iri aan inta yaray ku noolaadaan aan siinay gab ka dhaha.
Maya, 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 in adeer intaasoo waxaan ku dhahay isku reera inay waxaan ku dhacay isku raacaan sharaf darra aan ku dhahay. Mawjad kale noo saara.
Aan war idin siiyo, ereygaasa kaaga jawaabaa. Reerkan ninkaasaa tababaray.
Waxaa maanakaa naqaan anigu sharaftaa leenahay.
Fiiri, waxaa soo ogaaday guruubyo ad adagay leeyihiin. Waxaa jirta qof kasta oo ayaga ka mida waxaa lagu tababaraa haddii qof magaca ka mid ah la taabto ama qof ay ismaagaan in sidii yaydi loogu dego. Waa wax waa hore ay ka shaqaysteen reeraha, wax waa hore ka shaqaysteen. Annaguna
Maya, maya, dhiigga waaye abaaye, dadka waa ka dhiig badana. Adiga hadeer waxaan ku dhahay nin la yidhaahda Deeqa loo coogaaba saa kugu ugu jawaabaya wixii ku soo maagee. Afkaaga iga hayso. Inta wiilasha Surra hadlayaan, gabdhaha Surra inay ka daba hadlaan waa qalad.
Waa qaladba, walaaladay weeye. Ilaahay cimrigiisa dee qaloocow ha dheereeyo. Kullina waxaan leeyahay wiilasha Surre waa walaaladay. La isku keen diri maayo, la isku keen jebin maayo, laakiin cadowgana soo dhexgala banaankaa lagu tuurayaa.
Saas weeye, saas weeye. Marka waxaan ku dhahay alxamdulilah, xaalku waa habi habi. Intee kale joogtaan hablow? Sagal Hargeysaan ku tabayaa.
Hargeysaan joogaa walaal. Sagal lama arkin weli.
Aniguna waxaan joogaa Muqdisho Cadey.
Sax.
Nimco, adigana?
Waxaan joogaa Nairobi.
Aniguna Hargeysaan joogaa.
Maasha Allah. Hargeysa soo dhaweynaade.
Aa, waan dhaweynaa.
Nimco, adigana Nairobi maa joogtaa?
Anigu Hargeysa walaalay, Hargeysa.
Ala Hargeysa jeceliya, Hargeysa wayba kala kacdo. Beri horaa waxaan deganaa jiray xaafadda oo waxaan ku dhaha Jigjiga Yar la yidhaahdo.
Si fiican.
Hargeysa caalamkala tartamaysa.
Suuqna waxaa noo ahaa Jaamac Gunti.
Way gartay.
Yaa alla, berigii igu horeysa maxaa igu dhacay mataqaanaa? Lacag badanoo waxaan ku dhaha waxaan qaaday oo waxaan ku dhaha boqol boqol Etoobiyaan ka imaana. Markaasa waxaan u malaynaya dee boqolkii Etoobiya oo kale. Saa inta islaan u geeyey qudrad iibinaysaa, waxaan ku yiri, "Eedo, lacagtan," waxaan ku yiri, "qaado, intaasoo waxay si wixii iisoo harana iisoo celi." Haye, lacagtii markii fiirisay islaantii qosol bay la dhacay. Hadda waa boqolkii Hargeysa.
Igu socday, sorry, waxaan tiri buuqaaga suuqii baan joogaa, ka gal dadka muud, sheekadii bay dhaaftay waa inta.
Naa inaadeer, boqolkii Hargeyso tiro badan baa inta qaaday oo islaan u geeyey qudrad iibinaysa iyo nin agteeda hilib ku iibinaya. Waxaan ku yidhi, "Lacagta inta qaadatiin, waslad hiliba iyo waxaan doonayaa xabuub iyo waxaan ku dhaha qaji iyo adduun, waar adiga qudradii oo dhammaystiran."
Haye.
Markaasay markii la adeegay bay tiri, "Haba keen lacagta." Markaan u dhiibay baa waxaan ku dhahay, geeska gees suuqi waa laygu qoslay. Markaas waxaan ku yidhi, "Dadka maxaa ka qalda? Ma qof waalan bay ku mooday?"
Haye.
Markaas waxay dhaheen, "Alla, luuqadii Xamaraawiga ay leedahay, alla taraag bay ku timid, alla waa ilmo yar." Waa ilmo yarkiina ma garanayaan ku hiriye, wax sheega, maxaa ku qosasheen? Markaas waxay dhaheen, "Lacagta maba waxba kuu tari maysaa," la yidhi, "intaan adeega qaadatay iyo lacagtaan oo isma laha."
Waa gartay. Marka ama 100 shilin bay ahayd, 100 laanaad moodaybe.
Maya, 100-ka shilimaadka oo waxay ahayd oo gadgaduudka oo warqadda.
100 shilin dee beri hore ahayd 100 shilin marka hadda.
Xamare. Waa lacagta Xamar soo maaha?
Markaasaa ciil xaafadii iima dhowa, xaafadii baan u noqday. Markaas waxaa la yidhi, "Naaway lacagtaa qaatan, maxay tahay adeeg la-aanta?" Saaxaan dhaa, lacagtaa maba ka shaqaysaan dhaa Hargeysa.
Waa gartay.
Marka saan iskugu dhibanaa jirna luuqadda reer Hargeysa, markii dambe waa iska baranay.
Dee haa, saas baa la iskugu
Hadda ka hor ba aniga waxaa dhacday in meel Laascaanood la dhaho la geeyey. Laascaanood waa kusoo barbaaray. Markaasaa waxaa dhacday Muqdishaa layga keenay anoo yar, 10 sano camal aan jira ama waa ka yaraaba. Markaasaa ayeyday oo hadda Burco joogta, ayeeyaan u socdaa haddii Ilaahay idmo, wiikan Burco u socdaa, ayeeyaan u tegayaa oo hooyo dhashay. Markaase waxay igu tiri, "Sagaley, ayay inta baxdid oo jikada tagtid malqacad soo qaado." Hadda 10 jir reer Xamar ahay, moogtahay. Markaasaa inta soo noqday jikadii baan dhex istaagay, afarta dhinac baan eega, hadda qaadooyinku waa dhooban yihiin, saa waa wixii waan keeni waaye. Markaasaa Waxay igu tiri ayeyday, "Maxaa inanti ku dhacay?"
Malqacad baa raadinaysa.
Ase hooyaday waxay tiri, "Maxaad u dirtay?" Se waxay tiri, "Dee malqacad." Se waxay tiri, "Naasagale qaado soo qabo." Markaasaa anoo la ordaya imaaday. Maalintii dambe haddana waxaa lay dhahay, "Mafiiq naakaalay, mafiiqda soo qaaday, halkan saa ku samee oo naga xaaq camal." Waxaan ku yiri, "Aniga afkaan ma aqaani, walaaley." Kadibna waxaan ku yiri, kadibna markaan dhowr bilood joogay Laascaanood.